Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Daawadayaal, saa ogtihiinba hadalheynta maalmahan baraha bulshada laisla dhexmarayo, alfanaan Sharma Boy inuu fanka ka fariistay. Alfanaan Sharma ex alfanaan ex aan iraahdo ex alfanaan Sharma Boy inuu fanka ka fariistay, bannaanka cad uu ka istaagay. Horta dadka qaar aan heesaha jecleen ayaa waxay leeyihiin ninkaan nasiib badanaa, alla ninkaan hee nasiib badanaa, ninkaan yacnii shabcaanuu ka dhex baxay, bil Ramadaana ku soo wajahan, bisha ugu barakada badnayd ee nasiib ayuu leeyahay, waa haddii uu ka dhabaynayo. Marka daawadayaal, waxaa xusuus mudan Lilba Lilba hadda kahor fanka waa ka fariistay uu dhahay, haddana isagoo oo "Baby dabadaa lixday" isoo dhahay haddana soo galay. Marka ma dheheen annaga alfanaan Sharmaboy waa kusoo, ex fanaan Sharmaboy waa kusoo noqonaa iyo ma dheheyno, laakiin waa ka baxay. Waxaa la yidhi wax lagu sheego wax adiga aa aragtay ama aad maqasho ayaa ka fiican. Bal fanaanka aan isla ex fanaanka aan isla dhegaysano.
Leeyahay aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Baraha bulshada waxaa laisla dhex marayaa in fanka aad ka baxday. Muuqaalo laftigaaga aan rajaynaya inaad duubtay waan arkay. Arrintaasi ma xaqiiqo jirtaa?
Haa walaal, haa, waa isaga baxay, waanu ku faraxsanahay, happy aanu ku dareemayaa inaan ka baxo.
Waa tahay, fanaanku waa waraysigaas wax bixiyey, 5 TV ayuu siiyey ex alfanaan Sharmaboy. Marka fanaanka waa ma loo aqla celiyey mise ninkan markiisa horeba nin aqla badan u ahaa isaga yah? Marka fanaanka fiiri, wuxuu waa isxisaa, wuxuu dhahay fanaaniintii adig kaa horreeyeyba ayagoo loo qaaraamoyey dhinteen. Macnaha fanaaniintii adig kaa horreeyey ayagoo loo qaaraamayay dhinteen, Maxamed Saleebaan, Cabditahliil, dadkaasoo dhan Ilaahay ha u naxariistee. Marka alfanaan Ilaahay baa towfiiqda ku waafajiyey. Fan nolol ma ahan, fanaannimo nolol ma ahan, dembi jaariyi waaye. Saa ugu baxda Ilaahay ha kaaga dhigo, Ilaahay xanuunkaadi ku hayo oo yacni fanaanka. Daawadayaal, waxaa kaloo xasuus mudan hurdo la'aanaa ku dhacday fanaanka, hurdo dhanuu iska waayey fanaanka, tarankii raganimaduu iska waayey, dareemo dhanuu iska waayey ex fanaanka. Marka Ilaahay addoonka uu jecel yahay calaamooyin tusaa. Marka Ilaahay addoonka uu hanuunka la doono oo meel kheyra la rabo ayaa macnaha wax la tusaaya. Kii kale waa la bulaalina, balaaya laga sii dhiga, waa la sii wadaa, jahannama loo wadaa. Ileen wax la tusaayo mal, far ma xanuunayso, dhig ma xanuunayso, meel ma laga qabanayo, hurdidiisa walwal ma dareema, ileen meel xun buu u socdaa kaas. Laakiin qofka Ilaahay kheyr la doono, haddii xumaan uu ku dhex jiro, waxyaabo uu ku towbad keeni karo oo cad ayaa la tusayaa. Marka ex fanaane towfiiqda ayaa Ilaahay ku waafajiyey. Munkar nolol ma ahan, munkar nolol jiro ma ahan. Dal barwaaqo sooran, nabadgelya ay ka jirto, horumarsan ayaad joogtaa, shaqooyin kala gedisan ayaad qabsan kartaa, oo wiil yar ayaa tahay, waxbarashaaba geli kartaa, waxaa bara kartaaba haddaa artid. Waa taas fanaanka inta aan uga baxo arrintiisa. Daawadayaal, weligey ma arkin, maa shufnaa walaa aragnaa xataa walaa urinaa qof dumar ee nuskiilo baasto laba marle saas u qaadayso. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Bal qoftaana horta yaanan ku fogaanin. Waxaa la leeyahay dumarka gabadha ugu cunista badan waayaa la leeyahay. Qoftaan daqiiqad rasaaqad la'aan ma noolaa karto. Qoftaan kiilo baasto, nus kiilo, 2 kiilo baaquli weynle loogu soo gedinaa, halka mar halaha ay qaadayso nar rag ma qaadan kara kan ugu sacbada weyn.
Acuudu billah, bal aan isla daawano ayadana qoftaan.
Asxaabi, ii share gareeya baastadan si qurux badan cunuga gaasna waa qabaa, sokoriyaa qaba kule. Baastada gacanta baa ka dhakaleeta kusoo karsaraa.
Bismi illaahi raxmaan. Adduunya joogow hee, yarxamaka Allah, yahdiikum Allah wasliq baalahum. Adduunya joogow, maxaa aragta kuu laabanaa la dhah? Weli ma aragteen narag saan wax u cunayo? Waa aragnay narag, xataa anigu live aan u arkay qof game aan ku kulnay oo saxan weyn oo camiran, motor shaaximan, saxan motor shaaximan oo dabicii dacal ee lasoo dhigay, yacni 5 daqiiqa kadib oo dhinaceena uu maraayo waa aragno. Halka mar markuu qaado qolofta saxanka soo baxaysa waa aragnay. Balse qof dumar ah ayaa sidan wax u cuni karta? Qoftan tarbiya dhan masoo darbijiifnimo bay kusoo. Acuudu bilaahi. Caafimaad ku cun walaashay, ma kuga haysto, laakiin ani ishaydii iyo iligteyda ma kula jirto. Adiga waxa waaye maalkaaga adoo adduunyada joogto cunba adi, maxaaba adi ku wareerina? Abaay, saan yeel, adi nus kiilo karso, hal mar lee qaad, adi ha iswareerin ya, hal mar leehee qaad, ha iswareerinin. Ha waayahay, boqoradda baastada iidana inta iidhig galabta looma kala kacaan waaye. Haddii lama kala xanaaqaan aan muddo isdhihi jirnay, lama kala kacaan waaye. Ha kicin, fadhi. Sidoo lugeel hanlagoonin, sidoo lugeelaya waqtigaa naga qaadaysaa, wax fiicanna ma sheegayso. Idhegeyso horta, ani waxaan soo wada. Daawadayaal, waxaa la yidhi waxaa adi ka xishooto ama aad ceeb u aragto, ninbaa ku xashaasho, ku naaloodo oo yacni ku xarakooda. Oo Ilaahan kugu dhaariyay, adiga naag ninaad taqaanid soo furay oo iska heeheystay, inaad koobay kow gabar camal aad ka dhigtood, wax weyn aad ka dhigto, aad yacni yah naba. Isla qoftaas ayada ah, hebel waa ma odhanayno, balse waa qof caan ah, waa Maslaxo Yariisey waaye. Ex xaaskii Catoosh, waa qofta ugu horeyso Catoosh uu ku dabaalbarto waaye, waa qofta ugu horeyso Catoosh asaga laftirkiisa uu isku tijaabiye waaye. Marka qoftan ayay liiday tagtay, ayaa TikTokle yar yar ah ayaa macnaha waxay rabtay inay ku jeesjeestoy, wax weyn isaga dhigto ayay rabtay, balaayo iska dhigto. Laakiin ilmaha hadda jooga 5 jirka, 5 jirka macnihii ma bahdili kartidna. 5 jir ya wiil yaroo 10 jira TikTok lematiin ha lagu soo yaaco, follow hala soo dhaho, magacaa ay dhahda. Marka Catoosh walaalkiisuu dhahay kud ay isku dhahay, ayadoo marka qosol gariireysa, Catoosh walaalkii dumaashadiisu haye samaysgaraab hala yah. Marka firi bulshada, ama markii aad maalmo aad wax noqoto ama aad maalmo bulshada ay magac ku yeesho, maliska kiiswaalo balaayo layskama dhigo, kibir iyo islaweyni iyo malisgeliyo caadiyaa layska dhigaa. Dadka si xushmad leh baa loola hadlaa, dadka si xushmad leh. Haye kaab, maasha Allah, soo dhawow, haye abow, magacaa deganaan, magacaa adoo oo yacni wax weyn aa iska dhigaysid, adigoon waxbana ahayn wax aa iska dhigaysid. Marka qaabkaas ayay leedahay, laakiin waa ku karbaash wala bax magacaa Atoosh walaalkiis kot Atoosh walaalkiis waaye. Marka way iska difaacday, aad bay isaga difaacday, qosol gariir ayay qososhay. Marka daawadayaal, annaga Macnaheena ma ahan in aan yani qof target garaysanayno ama qof waxaynayna ma ahan, laakiin qofka boontigiisa, boontiga ayaan ka faa'iidaysana annaga. Boontiga qofka markaas darbadda ku dhacaysa ayaan bulshada usoo ifinaa. Daawadayaal, subscribe-keena runtii waa socolaya, ma naqaano wax lugta ugu dhigan, ma naqaano. Daawadayaasheena qiimeynta iyo qadarinta mudan dhammaan dal iyo dibad, waxaan idin leeyahay bil Ramadaan ayaan ugu soo wajahan, subscribe-ka noo badiya si muuqaalo funny ah bisha Ramadaan, Ramadaankan aan waxyeelin si aan usoo bandhigno. Kamerada waxaa ii ahay Master Adeey, aniguna waa Sayid Cali Yunis, Sayid Cali sida ulugeel. Amaana Allah, amaana Rasuul.